Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba kheerta hawada nala soo talkan WhatsApp TV. Waxaanad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Mu'adin. Waxaana jeclahay marka ugu horeysa bal inaan weydiiyo muddadii koobnayd ee uu magacowna ama xilkan loo dhiibay wixii uu qabsoomay.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Barnaamijkan Shaqo Qaran waxaa lay magacaabay 6dii bishii Oktoobar. Bilya waxoogaa baan hadda joogaa. Muddada waxaan isku dayey intii taalkayga ah inaan qabto hawshii loo baahnaa. Waxaan ka bilaabay in siyaasaddii barnaamijka aan qaabeeyo, taasoo ay dejiyeen guddi golaha wasiirada heer qaran oo golaha wasiirada ka tirsan, oo ah shan wasiir iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, inaan qaabeeyo siyaasaddii. Waxaa kaloo muddada diyaariyey howlgalkii ama action plankii hawshaan qabanayay muddada soo socota. Waxaa la bilaabay dayactirkii iyo dhammaystirkii wixii ka dhiman xarunta carbiska ee Dararweyne oo hadda gebagabaa. Waxaa kaloo la dejiyey wixii kale agab ahaa ee u baahnayd barnaamijkaasu. Waxaanu iclaaminay in dhallinyaradu araajida soo xaraystaan ay ku codsanayaan barnaamijka, annagoo u sheegnay shuruudihii looga baahnaa oo ahaa inuu arji soo qortaan, arjigaana kusoo lifaaqaan shahaadadooda jaamacadeed iyo kaarhka aqoonsiga Somalilandnimo iyo warqadda dembi la-aanta, warqadda caafimaadka iyo wixii la halmaala. Muddo toddobaada oo ka bilaamaysay 17kii bishii ilaa 22kii baan u qabanay. Dhalinyaro aad u badan baa soo xaraysatay gobollada oo dhan. Dhalinyaradaas soo xaraysatay cabashooyin baa ka yimimanayay meelaha qaarkood oo ay tilmaamaya in wakhtigu ku yaryahay oo ay duruufaha gobolladu waa kala duwan yihiin, xafiisyada ay ka doonanayaan warqadahaas iyo wax la mid ah. Taasna waxaa la go'aamiyey in muddo kaleoo 6 maalmooda oo ka bilaabmaya Sabtida maanta oo 24 bishu tahay ilaa 29ka loo kordhiyey muddada qabashada codsiyada. Tii baana socota, hawshuna ilaa hadda si wanaagsan bay u socotaa.
Agaasime, waxaa jira Somaliland 28kii sane ee jirtay barnaamijkan waa barnaamijka cusuba. Dadku sidee bay u xiiseynayaan barnaamijkan ay ka qayb galaan?
Runtii dhalinyarada maanta joogta oo 30 jir iyo wixii ka yar u badan may maqal barnaamijka Shaqo Qaran, waanu ku cusub yahay. Su-aalo badan bayna weydiiyaan. Annagoo dee ka mid ahayn dadkii soo maray barnaamijka shaqada qaranka ayaa u sharaxnaa. Intii daadayeed iyo intii naga sii waaweynayba way soo mareen. Waana barnaamij adduunyada inteeda badan ay isticmaasho, waxa la yidhaha national service. Waxa uu soo bilaabmay national serviceku adduunyadu bilowday 1939kii. Wadamo fara badan baa leh, kuwa jaarkeenna ay ka mid yihiin Eritrea, Sudan iyo kuwa kale adduunyada, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Malaysia, Singapore, Rwanda, Ghana. Wadamada adduunyada intooda badan way wada leeyihin. Waxaa kaloo jira oo caadiyan adduunyadu ku dhaqantaa, qof kastoo jaamacad ka baxa wuxuu galaa muddo carbisa oo wuxuu soo bartay practic ahaan u qabto. Muddadaas waxaa la yidhaha internship. Internshipkii sanadka ama 2da sano ahaa iyo waxa ishuwan kan shaqada qaranka oonu usoo koobnay, halkuu 2 sano iyo wax ka badan noqon lahaa, aan ugu soo koobnay inuu noqdo muddo sanada. Muddadaas sanadkii waxay u kala qaybsamaysaa 3 bilood oo la carbinayo dhalinyarada inamada ah ama wiilasha, oo haddii la yidhaahdo lagu xarayn doono xarunta tababarka saraakiisha ee Dararweyne, halkaasoo le adeegyadii oo dhan muddo 3 bilood ku jiri doonaan. Waxaa lagu tababari doonaa tababarka disciplineka uu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid a waxaa la yidhahda civic educationka. Civic education waa taariikhda waddanka, juqraafiga waddanka, hababka maamulka adduunyada iyo kan dalkaba, doorka ama kaalmaha ay leeyihiin waxyaha kala duwan ee qaranku. Waxaa lagu tababari doonaa waxyaalo fara badan oo arrimaha la xidhiidha, si wadaniyadooda iyo garaadkooda siyaasiga iyo garaadkooda hogaamineed iyo maamulba u koro. Waxyaalahaasoo dhan baa lagu tababari doonaa. Macalimiin waayo araga oo fara badan ayaa insha Allahu muddada tababarka ku siin doona xarunta Dararweyne. Hablaha iyaguna waxay ku qaadan doonaan gobollada ay ku nool yihiin iminkaba ee arajidooda ka xaraystaan. Iyaguna waxay qaadan doonaan tababarka la mid ah muddada 3da bilooda. Markay 3daa bilood dhammaato, dhammaan 1000ka wiil iyo 500 ee hablood.
Waxay geli doonaan 9 bilood oo shaqo qarana. 9-ka bilood waxaa loo qaybin doonaa hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay shaqo qaran ahaan, waana tii internshipkii uun, waa carbiskii ayay kusoo qaadan doonaan. Sanadkaas marka ugu dhammaado waxay noqon doonaan shaqaale rasmiya oo ka tirsan shaqaalaha dowladda, waana marin ay usoo marayaan, waa jidkii ay usoo mari lahaayeen shaqaaleynta. Sidaa ogtihiin, had iyo jeer dhallinyaradu waxay ka cawdaan shaqa la'aan. Shaqa la'aantii waxyaalihii lagu xalinayay bay tanu ka mid tahay, oo weliba si cadaalada u dhacaysa, waayo barnaamijkan waa ikhtiyaari, waa qofkii doona, qofkii danaynaya arjiga soo qoranaya. Si cadaalada markay usoo qorto, si cadaaladu imtixaan looga qaadaya, imtixaankaasaa lagu kala saarayaa. Qofku wuxuu ku meel marayaa qalinkiisa iyo aqoontiisa, umana baahna cid gacan qabata, uu ka xoroobayaa. Waxaa kaloo uu faa'iido barnaamijkan uu leeyahay isdhexgalka bulshada, oo sidaa ka warhaysaan dhallinyaradeenna maanta joogtaa intooda badani halkii uu dugsiga hoose ka galay ayuu jaamacadda kaga baxaa. Marka xog badan iyo uma laha dalka iyo dadkaba, waayo wuxuu yaqaanaa un intaa deegaankiisa u dhow. Tan waxay keenaysaa in inanka ama inanta ka soo baxday Baran ilaa Saylac ay isu yimaadaan, isbartaan, saaxiibaan, sidii dadkii horeba ahaan jiray iskuullada hoyga ama boardingka ay isugu iman jireen, ilaa maanta iyagoo 70 jir ay ka sheekeeyaan: hebel sheekh baan isku ahayn, hebel Camuud baanu wada dhigan jiray, hebel halkaasaan isku ahayn. Halkaas isdhexgalkaas bulshada waxay bedelaysaa garaadkoodii siyaasiga ahaa, waxay noqonayaan waayo arag, waxay noqonayaan mudakar. Dhallinyaradu markay tababar ka qaataan muddadaana aad bay ugu baahan yihiin. Marka barnaamijku taasuu daaran yahay, ujeedadiisuna waxa weeyaan in bulshadu isu dhex gasho, in cadaalad shaqogelintu ay dariiqa usoo maraan. Faa'iidooyin badan baa ugu jira xagga garaad ahaan iyo xagga jir ahaanba. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waxaa jira wasaaraddii shaqogelinta, hay-addii shaqaalaha iyo barnaamijka shaqo qaran. Saddexdaa hay-adood ee dawliga ahi sidee bay u wada shaqaynayaan?
Horta dowladda oo dhan marka la isku daro, dowladda oo dhan waa body keliya ama waxa weeyaan jir keliya oo midba shaqo gaara leeyahay. Sida jirkeenna oo kale, afku shaqu qabtaa, dhaguhu shaqay qabtaan, gacantu shaqay qabataa, saasoo kale un hay-adaha dowligii. Hay-adahana mid walba shaqo gaaray leedahay. Aad sheegtay wasaaradda shaqogelinta waa wasaaradda aada u ballaaran. Saddex waaxood oo waaweyn bay u kala baxdaa. Wasaaradda arrimaha bulshada oo dhan, oo ay ku jiraan dadka tabaalaysan, naafada, dadka jilicsan, dadka dayacan oo dhan. Arrimaha bulshada oo dhan waa wax aad u ballaaran. Qoyska waa hawsha wasaaraddaas. Shaqogelinta waxay qaabilsan tahay wixii private sectorka, wixii aan dawli ahayn oo dhan waxaa qaabilsan wasaaradda shaqada. Ummadeennan oo dhanna marka la eego waxay u kala baxayaan un shaqeeye iyo loo shaqeeye, qof shaqeeye iyo kii loo shaqaynayey. Kasoo bilow inanta guriga ka shaqeysa, inanka baska lacagta ka ururiya waa shaqaale, ka hudheel ka shaqeeya, ka dhismo ka shaqeeya, ka meherad kale ka shaqeeya, ka shirkad u shaqeeya, wax oo dhami waa shaqaale. Marka waxaa qaabilsan wasaaradda shaqogelinta. Hay-adda shaqaaluna waxaa qaabilsantay shaqaalaha dowladda, wixii dowladda u shaqeeya. Barnaamijkan shaqo qaranna wuu kaabayaa uun labadaa hay-adood ama wasaaradda iyo hay-adda shaqaaluhu shaqada ay qabtaan ayuu kaabayaa. Waxaanu ku saabsan yahay, saan soo sheegay, carbiska dhallinyarada iyo in la baro wadaniyadda iyo mutadawacnimada, volunteerismka, inay yihiin muwaadiniintu, waayo xuquuqda iyo waajibku waa laba isbarbar socdo mar walba. Xuquuq keligeedihina ma jirto, waajib keliyihiina ma jiro. Dhalinyaradu hadday ka cabanayaan dowladda waxaan uga baahannahay shaqo, iyagana waajib baa saaran. Marka waajibkoodana inay dhalinyaradu gudato, xuquuqdoodina ay iyaguna helaan, waa wax isbarbar socda. Marka saddexda hay-adood saddexdu way iskaabayaan, waana dhammaantood waa hay-ado dowladeed.
Waxaad soo qaaday naafada. Dadkuna waa laba bay u qabsan, in naafa iyo in caadiya. Dadka naafada barnaamijkani door intee leeg bay ku leeyihiin?
Waxaan hore u sheegay in barnaamijkan cadaaladda sugayo. Cadaaladda sugayaana waxa weeyaan dadkii in aanay kala fadilnaanin oo gacan qabasho aanay u baahan ama si dadban shaqo ku helin, ee qof kasta qalinkiisa ku meel maro. Taa awgeed xitaa waxaa fursad la siiyey dadkii naafada ahaa. 5% waxa weeyaan dadka naafadaabaa loogu talagalay. Waxaana filayaa inaanay 5% jaamiciyiina oo naafa aan la helayn, laakiin Intaasaa loogu talagalay. Haddii la waayana, waxaa buuxinaya uun inta kale aan naafada ahayn. 65%na waxaa la siiyey wiilasha, maadaama ay wiilalu badan yihiin dadka jaamacadaha ka soo baxaa. 30%na waxaa la siiyey haweenka ama gabdhaha. Marka ilaa barnaamijkan wuxuu sugayaa cadaaladii xitaa naafadu inay helaan oon lagu deedifaynin ama aanay shaqo ku waayin naafanimadooda.
Marka laga yimaado qofku inuu aqoon leeyahay oo ama heer jaamacadeed, heer dugsi sare, maxaa kale shuruud ah? Waxaan arkaynay meelaha qaar la leeyahay lacag ba xitaa dadka lagu xidhay waxaas.
Shuruudaha kale waxa weeyaan kaarhkii muwaadinimada, warqaddii caddaynaysa inuu qofkaas muwaadin yahay, kaarhkii muwaadinimada. Haddii aanu kaarhka muwaadinimada haysanna, baasaboorkii hadduu haysto ama ID kale, kii dowladaha hoose iyo wax lamid a, caddayn inuu muwaadin yahay tilmaamaysa waa mid. Ta labaad, waa inagale dhalinyarada waa la xareynayaa warqad caafimaad, maadaama dhalinyaro intaa leeg meel isugu imanayso, cudurrada faafa in laga baadho oo dhalinyarada ay soo caddeeyaan warqaddii caafimaadka. Warqadda dembi la'aanta iyadana waa shuruud kale. Waxaa kaloo iyadana shuruudaha ka mid ahayd in inanka ama inantaas ka soo qaybgelaya barnaamijkan aan da'diisu 30 sano ka weyneyn, 30 jir aanu ka weyneyn. Waxaa kaloo ka mid ah shahaadadan inuu soo caddeeyo, ka soo caddeeyo gobolka uu joogo wasaaraddeeda waxbarashada ama xarunta wasaaradda waxbarashada hadduu caasimadda joogo, ama jaamacaddiisaba ka soo caddeeyo in shahaadaasu tii saxda ahayd tahay, si looga fogaado in dad qaldan ama forgery uu meesha soo galo. Markaa shuruudu waa kuwaas. Wax lacag ahoo ku xidhani ma jirto haba yaraatee. Hay-adaha dowladdu waxay u furan yihiin adeega bulshada. Waa laga yaabaa ta caafimaadka in isbitaalku ay tegaan caafimaadka iska soo baarayaan, wuxuu isticmaalayaa kharash baa ku socda, reagentska wax lagu baaro, kiimikada wax lagu baarayo caafimaadka lacag bay ku fadhidaa. In fee yar la weydiiyo waa suurtagal, laakiin hay-adaha kale dowligii wax fee ahoo la weydiinaya ma jirto.
Haddii imanka ay dowladda boosas ka bannaanaadaan, buuxintooda ma dadka yaa sidee loo soo buuxinaya? Ma hay-adda shaqalaha soo qaadaysa oo geenaysa wasaaradda mise barnaamijkan?
Barnaamijkanu iminka isagii baynu hadal haynaa, wadnaa. Weli cid ka soo baxday shaqo qaranoo soo dhammaysatay ma jirto. Marka ay sanad kadib insha Allah shaqada qaranka ay dhammaystaan dafcaddan koowaad ee iminka gelaysaa, markaas haddii alla yidhaahdo waxa koowaad yeelanaya dadka shaqada qaranka soo baxay ayaa yeelanaya. Hadday noqoto waxbarashada tacliinta sare heerka labaad ee dhalinyarada danaynaysa ee ka mid a kuwa shaqada qaranka soo maray, mudnaanta koowaad baa la siinayaa. Shaqogelinta hadday noqotona mudnaanta koowaad iyagaa leh, laakiin maadaama aynaan weli gaadhin hababkii loo qaadan jiray hay-adda shaqaalaha ayay marayaan.
Gobollada Somaliland dadkooda marka lasoo ururiyo, ma gobol walba meeshiisa lagu xareynaya mise Hargeysa laisugu wada keenaya?
Wiilasha meel baa la isugu wada keenayaa. Meesha la isugu keenayaana waxa weeyaan xarunta carbiska saraakiisha ee magaaladan Dararweyne ku taalla ee duleedka Hargeysa ayaa wiilasha la isugu keenayaa. Ilaa 1000 wiil baa isugu iman doona halkaas oo meel goob keliya ku wada qaadan doona tababarkooda. Laakiin habluhu ama gabdhuhu waxay ku qaadanayaan tababarka goboladooda, mid waliba gobolka ay ka soo xareysatay ama ku nooshahay ayay ku qaadanayaan tababarka.
Intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Mu'adin. Intaan waraysigaasi mid labad ku kulmi doono, wana jacdaan cunaye iyo Jacfar ee Maxamed Garas oo idinku dhaafay sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.